Munaasabad uu soo agaasimay xisbiga Xiis ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo. Munaasabadaasna waxaa ka qayb galay wariyahayaga Aadan Iidle oo inooga soo warramay magaalada Kismaayo. Warbixintan ayuuna ku eegayaa.
Munaasabadani oo ka dhacda Hotel Qiilmawaaye ee magaalada Kismaayo oo ahayd mid uu soo agaasimay xisbiga Isbahaysiga Isbedeldoonka ee Xiis, kana mid ah xisbiyada heerka qaran ee ka jira dalka Soomaaliya, ayaa waxaa kasoo qaybgalay xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, wasiiro, xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, aqoon-yahano, siyaasiyiin, culimaa udiin, odayaasha dhaqanka, ururada bulshada rayidka, haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ayaa ahayd mid uu xisbigu Xiis ku shaacinayay in xafiiskii ugu horreeyey ee laga furo maamul goboleedyada dalka ka jira uu yeelanayo xisbiga Xiis laga furay magaalada Kismaayo. Madasha oo ay khudbado kala duwan ka jeediyeen kasoo qaybgalayaashii ayaa waxa ay aad u soo dhaweeyeen in xisbiga Isbahaysiga Isbedeldoonka ee Xiis uu xarun ka furto magaalada Kismaayo.
U sheega guddoomiyaha, annagu dhaqan baanu xisbiga aad u naqaano, kolay sanamaraa noo sheegi doontaa, laakiin magaca meesha ku qoran iyo mid ka wada iyo astaahilaa intan iyo in ka badan Jubbaland inay isku imaado. Xaqiiqada dhabtaa sidaa wey iyo astaahila. Waxaan ka hadlayaa waa nin u qalma, soo halgamay, wasiirkii Soomaaliya oo ahaa ee kilidib buu Soomaalida asagoon kala saaray, halka ammaan badan baa weli laga soo jeedi jiray.
Haddii aanu nahay reer Jubbaland, mas-uul ka mida mas-uuliyiinteenni horay ummadda Soomaaliyeed usoo tijaabisay, xil u soo qabtay, ku guulaystay, maantana diyaar u ah inuu maanta isu diyaariyo oo maanta uu yidhaahdo xisbigayga la yidhaahdo Xiis baan halkan ku furayaa, waxaanu leenahay soo dhowow, qalbi furan iyo furan baan ku soo dhoweynaynaa.
Inaan munaasabaddan daahfurka xafiiska xisbiga Xiis ee dowlad goboleedka Jubbaland inaan ka qayb galo oo nasiibkaygu uu noqdo maanta munaasabaddan quruxda badan inaan goobjoog u noqdo, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaana leeyahay waa bilow wanaagsan, waa munaasibad xilli ku habboon Soomaaliya maanta inay ka guudho aragti beeleedka oo loo guuro aragti daneed. Aragtida dantu kulligeen saynu u dhannahay, isku dan baynu nahay.
Marka koowaad waxaan leeyahay xisbiga Xiis soo dhowow. Dabcan sharciga axsaabtu baarlamaanku dhex yaallaa, dhowaan waa soo gudbin doonaa inta aan kala fadhiga soo socdo buu meel mari doonaa. Axsaabtu ma dhawo, waa tartami doonaan. Waxaan ku rajaynaynaa cilmiga xisbigaha inuu noqdo xisbiga Xiis, inuu noqdo xisbiga xisbiyada soo baxa oo qaran oo guulaysta ugu dambeyn oo tartanka gala.
Insha Allahu ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa sidaad hadda kaabaha ooga tahay Soomaaliya oo dhan inaad nooga noqoto ku guulaysata, annagana aan ku daadayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa kaloo ku soo dhaweynayaa anoo ku hadlay afka xukuumadda Jubbaland, golihii wasiirada afkooda anoo ku hadlaya, waxaan ku soo dhaweynaynaa sidoo kale in aanu gacmaha iyo garbaha labadaba qabana, korna u taagna. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inaad mas-uul ka noqoto.
Gabagabada munaasabadan ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Xiis, Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi.
Waxaan u soconnaa oo rabaa inaan idinla markhaasto maanta inaanu xukunka dalka qabanno, dowlad tayana dhisno, cadaalad samayno, security-ga aan waayo aragga u nahay soo celinno. Waxaan u taaganahay doorashada soo socota inaan galo, in aan xisbiganaga iyo annagu geed gaaban geed istoogna, waayo haddaanu arki lahayn cid nooga habboon oo maanta inaan iska hormarino waa yeelne barkintanadaan iska dheeraysan lahayn, laakiin jawaabtu ma aragno wey. Waxaan jecel lahay wanaag, waxaan jecel lahay Soomaali inay gacanta isqabsato, waxaan jecel lahay in la yidhaahdo raad aroori dib looma qaado ama gacmo gel jire kor looma maydho. Waxaan rabaa waa dul qaadateen, wax badan baad fadhideen, waa isbaran doonaa. Xisbigu waa idiin furan yahay, xisbiga gacan siiya, ku soo dhowaada.
Dhaqanka iyo siyaasiyiinta hashay, gabdhaha iyo dhallinyaradaba, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa fursaddan maantayto aadna siiseen, eed noogu timaadeen, eed nagu hayideen Xiis, xisbiga Xiis Isbeddeldoonka Isbahaysiga Soomaaliyeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Idla Aadan Maxamed, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.